Ilinta waxay ka tiraa shabababa. Waxaan ka ooyey wax kale ma ah. Waxaan ka ooyey sida ay dadka Soomaaliyeed qaarkood isu yasaan, isu xasdaan. Waxaan ka ooyey damiirkeennii bini'aadanimada halka uu marayo, in dad naga mida annagu aysan maanta qofkooda markuu baahan yahay hoos u eegin, in la kala garan layahay xifaatanka siyaasiga ahaa iyo caawimaadii danta guud ee caamka ahayd in la kala garan layahay. Waxaan ka naxay caawa qofka filinjeerka u buuxo ee kan aan waxba haysan ee sideedda carruurta haysta ee sideed jirka ahi kor ka eegaya ee u soo qoraya cayda. Waxaan aad uga naxay rag dhallinyaro ah oo dadka giftiga bixiya ah ee libaaxyada dira ah, waxay ninkaa caawa u soo qorayeen aad baan uga naxay. Waxaan aad uga naxay caawa Ayaan la guray iyo Maxamed Cali tolla'aanta ku dhacday ayaan aad uga naxay caawa, qalbiga taabatay in ay ku qanci waayeen xitaa wiilashiin yaa meesha saaran, odaygiin yaa meesha saaran, war ninka
Baa ka mid ahaa.
War Daahirow, raggu waa kala liitaa.
la caawinaya waa qabiilkiini wax siiya.
Jifadayda hoose meesha waa timid, Daahirow, lama qarin karo, lama qarin karo, waa timid.
Waa runtaa Ciise Maxamed caawa
80,000 bay ku leeyihin.
Ayaanlow, ayaanlow waa jabay, ceeb maahan. Ayaanlow waa jabay, ceel maahan. Dhowr qof maanta looma baahnayn.
Anigu waa caawa.
Ayaanlow waa jabay, ceeb maahan,
Daarood waa ballaaran yahay baabo, Daarood waa ballaaran yahay.
Anigu Daarood iska dhaafay
waa jabay, waa jabay.
Bal ceebta ninka qolka iska leh ee Mareexaan haysateen hal qof ka imaan ka war soo isagana.
caawa Mareexaan baa
Ayaanlow, ayaanlow, waxba maanta sagaara laba tunoo la kala qaada ma leh. Waa la jabay caawa, Daarood waa jabay caawa, waana ceeboobay kaftankuna.
Wallaahi aniga caawa maamulina ka baqay, ma rabin inay meeshaan timaado. Aniga waxaan rabay xalay in qolkii oday la geeyo ee waxaa isiri maamadu amay kaa xanaaqdaa ee waa ogaa inaysan Daarood wax bixinaya jirin. Waxaan u dhahay qolkii hal keenna waxay ahayd in min 100,000 ha lagu dhifto, 1 milyan oo noqonaysa odaga, milyankaana ha qaato. Sida ugu fiican ee qof lagu kaari kara iyadoon loo qaqaylin loo buuqin markaa soo galaba dabkaan saarina odag amay tahay 10 qofood aan ku qoro lacag fiican, nin kastaba $500, 10 qof aan ku qoro $5,000 u noqone, 5,000 ha loo diro.
Laba waa
Wax kastoo aad tiraahda hala siiyo, anigu waa ogolnahay. Anigu waxaan islahaa odagaas weyn oo wax loo ballan qaaday inuu caawa isdhaho baan ka baqay maahane. Waxaan isiri bar haddii halkaas caawa gabar wax looga arooriyey, bar qolkii Daaroodka gay Maxamed Cali baa yidhi barkankeen sidaasaan u keennay. Waxaan islahayn Ciise Daarood dartiisay wax ku siin doonaan. Ciise Daarood baan aragnay qof ah bay wax ku siin doonaan baan islahaa. Laakiin dadkan damiirku ka dhintay, dadkan Ilaahay baa wuxuu u qadaray inay meel
Okay, okay, tusaale caawa siinayaa. Waxaa la leeyahay hartiyey daaroodnimo D5 gooja cadde maamul goboleedka Laascaano waxbaa la sheegayaa. War 80 jirkiyaa baahanayood wax siinayni, maxaad qabiilnimo ugu qaban kartaa qof kale? Qofkaagii baa baahan oo Hawiye iyo Dir baa wax siinaya, Gaadsan baa siinaysa, adna wax siimayside, yaa la kaftami kartaa wey? War ma muslimday 85 jir caruura heesta oo hooyada dhimatay, ma waxaad wax ku sii weysay Soomaalinimo, weysay daaroodnimo?
Niyow Gooja Cadde maba jiro wax la yidhaahdo. Gooja Cadde wax la yidhaahdo caawa ninkaasi Gooja Cadde gaasoo.
Ma waxaad wax ku sii weysay nasab haddaa tahay inuu ninkaa nin Daarood yahay, inuu Ciise Daarood yahay oo qolo yar oo weligood xaquuqdooda aad cunaysay wax ku sii weysay?
War Cabdilow,
War waxaa ku sii weysay da'da uu jiro iyo cimriga uu ku jiro miyaa wax ku sii weysay? Daruufta iyo bini'aadanima wax ku sii weysay? Ma islaamnimada wax ku sii weysay? Qof islaami wey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Hay, haddaad caawa bil Ramadaan lagu jiraayo 27 weeye, aad oday Soomaaliyeed oo halkaa daruufta u soo fadhiistay aad caawa ka qaybgeli weyso, damiirkaagu muxuu yahay? Yaa lacagta ku siiyey? Lacagtaas Ilahay baa ku siiyey, Ilahay baan kaa qaadi doona ogow. Ha. Haddaad adigu ladan tahay inaan liita ma og tahay, mise waan balumayo lurku waygu kaligay buu qaadaya odaga Ciise Daarad. Haddaa adigu ladan tahay inaan liita ma og tahay, mise waanba lumayo lurku waygu keligii buu qaadaya odaga ahaw.
War adigu niyow adigu
Waxaynu rabnaa haddaanu rabno xagga qabiilnimada laga dhigay, aynu caawa lacagta isku qorno, ninkaana aynu ka dhig ninkii faqiirka ahaa ee tujaarka noqda aan ka dhigno, faqiirkii tujaare aan ka dhigna caawa. Waxaan adigu waxba kugu ahayn.
hay wallahi, wallahi bilow, wallahi bilow.
Ha.
Daahirow, inaad anigu nin Habar Yuunisaanay
Hay adigu
Ha.
waxaan ku caleemasaar baa saacad baa malin laygu gaarsiiyey.
Kow.
Waxaan ku uri Daaroodkii ma taqaannaa waa tolkeen, Waa ninkii Maduushaa iyo Darwiish 50 iyo taageeray
Maaha niyow.
Oo bilaahi oo tallaahi waa coomir. Waa nin carruur rajo haystaa.
Niyow muud gal adiga horta niyow. Inaadan qaatimaad ka sheekaynaysaa niyo. Aroodka gabdhihiisa ooyaad ka sheekaynaysaa armaan. Iska aamus niyo. Qaatimo maxay tahay? Annaga 20 fiideo ku dubna ku taageernay. Cayn baan ka istifiidnay iyo aflagaadii. Hortaaroodka da qofka war celigii meeye celigii.
Horta Ilaahay Maxamed Cali
War celigii meeye liwax naga bixiye Mareexanow.
In yar ii kaadi, Maxamed Caliyow, meesha weli macalool jileec baa ku haya.
Ha.
Weli macalool jileec baa ku haya.
Ha.
War waadan quusanin.
Eeg, waxaan leeyahay ninkani dhismaha oo shariga yaanyada ka qaadanayay xaafadan Isaaqba u badan, weliba qolada Heega la yidhaahdo ee ka soo horjeeda Khaatumo, cunaqabateyn baa la saaray, meeradii waa laga burburiyey. Habeen madow markuu ka carraabay carruurta rajadii, ninkaasi nolol fiican buu ku noolaa oo maalintii tobankiisa kun uu ka helayay 100 oo ciyaalku wuxuu eersaday Dhulbahante iyo wuu eersaday SSC. Markaanuu sheegay waxaa noo yaallaa annaka waaryaa annaka intaasoo qof oo Dhulbahantaa baanu sheegay, gabdho fiican way jiraan. Waxa weye waxay kuleeyihiinba intaana halka unin warniyow waxaan kudhi steber annaga waxaan ku dad baa noo naafaa, dad baa noo curyaamay 20 jirna adigoo si qolka marxuuminta halkaa gabdhaha kusoo qorayay ogaadeyna qolka marxuumiinta D5 no gifti, no gifti, no gifti. Waana nin la yaqaano Maxamed Faarax Cawad Fiish. Nin kastoo Ciise Daarada weydiiya, hantidiisu waxay ku dhammaatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daarood kaakumuu kasoo wada dhoofiyey oo joogay. Carruur rajaa oo isabaqada oo gabdho u badan buu haystaa, lix gabdhood iyo laba wiil. Waa caar gabdhaha haddaan wax la tarin suuqay gelayaan. Weligii cid ma baryin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annagu waxbaanu siinay. Anigu $300 baan siiyoon kuna meesha inta laga gubay oo Isaaqu iyo waxaan kuri qolada Heegadu ka gubtay ayaan ilu hagaajiya. Dadku Ilaahay subxaana watacaala awgii Laascaanood lama qabsan karo. Daaro Dhulbahantu waxaa jebiyeen maaragtay Daraawiishtu waxaa jebiyeen Ingiriiskii. Maantana waxaan kuri shar ayaa waxaan kuri ninkaasi mataqaanaa lagu ximiyey oo cunaqabateyn lagu saaray oo lagu
Farxaan Qodaxow. Farxaan Qodaxow, ma maqlaysaa? Muud gal ninka wariyeyso.
Haa, war waan ku salaamayaa adiga iyo Daahir iyo Maamilyuun iyo amaba kale.
War Farxaan Qodax, Farxaan Qodax ogaadeen soo maaha?
Haa, abwan.
Hadda waad ujeedda caawa ogaadeenna ma hayno, Mareexaan ma hayno. Oday halkaas Ciise Daarada ha noo yimid oo gurigiisii iyo dukaankiisiiba loo gubay taageero uu Qaatuma taageerayey. Waa nin Ciise Daarada halkaasuu noogu yimid, 80 jir, sideed cunug haysto. Halkaa intuu noogu yimid baa caawa qof Daarada wax usoo dira la waayey. Nimankaa Irir Samaalo Daar Cali soo wataa yidhi annagaa wax u dirayna malina ku dhufanayno. Daarood madasheenna baa nagula yimid, waa nagula ceebay. Bal ogaadan ahaan bal waxaad kaga qayb qaadan karta ka qayb qaado. Anigu gabayga iga xidhmaya.
Maya, giftirada waaweynaa waan soo diray.
Adeero.
Maxamed leedahay carar maxaa dhaa? May maqlaysiin?
Maxaad nooga tagtay caawa? Ha.
Haa, Daahir ku soo.
Hadal baa ii soo jeedinayaa. Hadda luuqan ku wada hadalnay annagoo shan qof ah, min $1,000 baa isku qoraynaa, waa $5,000. Carar iyo wir idinkoo shan daarood adiga akow ka tahay Maxamed Caliyo, min $1,000 isku qora, ooyinta naga daaya daarood nacalaa ogil aad ku yaal.
Anaa kow ah, anaa kow ah, kunka ugu horeeya anaa isku qoraya.
Haye, haye, yaa kale, yaa kale?
Carar waa kaasa, 5,000 kaalaya, shan la kaalaya.
Anigu kow kunka ugu horeeya anaa qoraya.
Diyaar baan lanahay kunka, ana kunkay ugu qor.
Ah.
Carar waa kaasa, hayso kale kala soocina intaad madaxa isgelisaan oo shirtaan shu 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 shu.
Anigu cidaan la shiro male.
shan kun oo doolar la kaalaya.
Daarood inaan ka baxayna waad ogey, maadaama aan isaga abtirsanayo magacu igu yaalo kunka ugu Daahir u ducee.
Daahirow
Odaygii wuxuu leeyahay af libax kuma dhalato. Daahir Cali sow noolow, Ilaahay wadkiyaar saqra ku barakeeyo.
Daahir Calasow u ducee, Ilaahow dad iyo dunyaba ku barakee dheh, oo salaatuleylka ugu ducee, oo reerkiisa u ducee, oo madaxiisa.
Waa naga
Annaga haddaan shir karaynaa qurba joogtayna wixiisa wadaadkaas meel ka saaraynaa.
Cadowga ha jabo Daahirow, Daahirow cadowga ha jabo.
Daaroodo haddaa Ilaahay taqaanaan oo dad muslima tihiin, shir gala. Ninkaa maskiinka ah ee waayeelka ah waa cimrigaas weeye, cimriga ugu khatarsan weeye. Dib buu u caruuroobay. Mar hadduu qofku 60 dhaafo dib buu u caruuroobay. Xitaa dembi ma laha, awre ma laha. Marka intaa Ilaahay ka baqdaan adduunku waxaa wey
Daahirow, sideed sideed caruura oo rajo ah, 84 jir haysta oo aan maal lahayn, Ilaahan kugu dhaarshay oo madaxu caddaaday, dadka maanta ka xishoon waayey ee annagoo gabdhaha naga oohiyey ee gabdhihii dhallinyarada aha ka oohiyey, maxaad ka sugaysaa? Wejiga ay leeyihiin muxuu yahay? Ma aakharay rabaan inay
Fayrusay $500 soo dir. Gabadhaas Isaaq wey, Ciidagale wey, $500 wadaadkaas ay u yaboohday.
Shan ba u yaasma.
Nambarkiisa ninka halkaas kusoo qora.
Lacagta naga xisaabiya hadda. Nambarkii soo qora, wax raagan kuma samaalayo.
5,000 baan ku qabtay.
Halkaas ku soo qora, halkaas ku soo qora nambarka wadaadkaas. Dadku lacag bay wada ogol yihiin.
Dhal suldaan Dhal suldaan, dhal suldaan.
Aynu wax siino.
Dhal suldaanay, falow isoo dheh, maamuliyin luuqeed u gal, anna isoo gal, waa kusoo diri inta lagu soo diri karo. War hadda qaboojiye hawd baa wax lagu
Hadda qaboojiyo oo caayaya qabiil.
Hadda qaboojiya 40,000 lagu dhuftaa laleeyahay, ka waran waxaas waa qalad.
400,000 bay ku dhigteen day nacala ku yaal ku dhigtay.
Daraawiish daraawiish Waraa daraawiish daraawiish 50 ha loo sheegareeyo iyo raggii Daarood ee wax bixin jiray da qurquriyo u sheegareeye.
Kuwaas waa Soomaali. Ninkaas nambarkiisa kor ha ka yeeriyo, halkaas lagu soo qoro sabuuladda.
Maalin walba waa lagu qoraa, ma soo qoraa?
May, aniga yahay.
War soo qor adiga, ha baqay, anaa ku dhahay ma xili kara qolkaaga, anaa kaa ballan qaaday.
War maalin dhowtaa lagu qabsaniyo, anaa kuu sheegay.
Anigaa soo qoray, waa waxa weeye 2+254722922 453. Eega, Maxamed Faarax Awid, 54.
Qof kasta oo la baxaya fitrada, lacagta fitrada, lacagta sekada, labadaba ha loo diro ninka masiinka ah.
Waa Daahiro. Soomaali waxaan ka ahayn meesha ma joogaane. Waxaan ku uri gabadhii Sagal imbaa rawyeed ee libaaxadda ahayd, waxa weeye waa +254722922 453. Codkayga duuba, +254722922 453.
Okay, qofka qof walbaba u soo qor.
Waa kaasaa.
Cumar Sheekh waa qoriyo.
Waa +254, +254, plus two Waa yarar.
Waaryahe. Waaryahe, waxaan idin weydiinayaa dadow Soomaaliyey, waar soo waa lahay nambarka, waa la soo qoraya, ujeednaa. War Soomaali, waxaan idin weydiinayaa, haddaan annagu dadka dhiban aan wahadlayn oon codka dadka aan codka lahayn noqonin, muxuu Ilaahay caan nooga dhigay? Maxaa nagu ma inaan gabadhayda iyo ilmahayga uun u qaraaba Ilaahay wax iga dhigay?
Daahir Cali Sow 21 jir buu ahaa ninkani,
Caawa inaad kugu dhacday, caawa habeen kastana waa kugu dhacdaa waxay Soomaalida
Lagu tijaabinayaa mas'uuliyad baa lagu saaraa, 40 sanaad gaartay, 30 sanaad gaartay.
60kii ciidamada Cabdulla Cali Sow ninkani 1939 buu dhashay.
War War qaangaar baa taa doqonow.
kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii
Magaca oo saddexan sheeg baa lagu leeyahay, Daahir, magaca saddexan lambarka aad qorteen.
kun iyo sagaal Maxamed Faarax Cawud embasada maxaa soo baxaya?
Maxamed Faarax Cawd.
Socda ah qurun ah.
Waar gabdha leelkasa ay maanta lacag bay u keeneen inantii leelkasa bila gabdha lacag in waxaan ku leelkasuhu iyo in Yuusuf Daaroodku Daaroodka laandheeraha iska dhigaya. Eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal kablalax, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, reerkii Dhulbahantee ee uu ninkaasi u gudaboobay ee badda u galay ee meheradiisii u kacday ee looga gubay ee loo dibindaabiyey oo loo jabiyey oo iminka ay leeyihiin Sacad Mise niga guur Dhulbahanta meeye. Waar Ilaahay baan idinku dhaariya, Dhulbahante oo ninkaasi uu waxaan ku u gudaboobay oo Dhulbahante gacan ku jir ma aha, Daraawiish bay ahaayeen, Ingiriis bay jibiyeen. Waa Dhulbahante oo magun baa tihiin, magun miyaa tihiin? Maxaad u leedihiin qolka Maxamed Cali baa marxuumina?
Dhulbahante
Aniga waa ila soo hadlaysaan, waxaad leedahay qolkanaanu tegaynaa.
Dhulbahante oo nin Dhulbahanta dad abaal lama ahee, iska Dhulbahanta dad abaal lama aha Dhulbahante dad
War
Daahir luuqa fiiri
dhowr kuma
Dhulbahanta annagaa ilaa maxkamadda New York nala saaree.
bal luuqa.
War nin Dhulbahanta abaal ma laha, iska dhaafa ku daala Dhulbahante.
Weligay noloshayda qof Dhulbahantaa, weligay qof Dhulbahantaa ima dhihin maanta dacwad baa kugu socota dagaal 100-kan doolar. Weligay ima dhihin noloshayda, xitaa ima soo salaaxin.
Dhulbahanta abaal ma laha, baasha qadiyo wax loo dhintana ma ahane. War
Dhulbahanta intaad nooshihiin waxna ha u dhimanina, waxna ha tirnishi baa laga yidhahdaa Dhulbahanta qofka.
Araga taniyo bismillah.
Wallaahi Daahirow inaadan been sheegin.
Lambarka ma dhacayaa lagu leeyahay Daahir, lambarka ma dhacayaa lagu leeyahay.
Wuxuu ka hadlaayo waa uu dhacayaa lambar.
Hadda toddobaa la rabaaday nambarka Soomaaliya soo qoraayo, muudan ku geli waa ku balooga ogow. Dadka nambarka Soomaaliya soo qoraayo, nambarka waxaad sheegteen 254722922 453, muuse ahayn?
Haa, bal wac, bal Nimcaan wuxuu soo qoraya, Nimcaan Gulweye, lambarka ma dhacayo.
722 922 453 oo 254 furuhu yahay.
Wacaya.
Ha biqlaysoy, Daarood isbaray, Daarood isbaray, dadkuna barteen.
Ah.
Yeedhi, laba laba maa ugu horeysa? Laba laba.
Ha, 722 922, haddana 453.
Toddoba laba laba sagaal
Anigo Daar Cali
Sagaal.
Afar shan
Sow waxaan ku caddaynayaa.
Afar, shan.
Daaroodka nugulka cid kaaga sokayso maanta kaaga toosan.
Waxaad ii soo Waxaad ii soo qabanaysaa now Abshir Cabdi baa ii soo qabanaysaa. Qof deji, Abshir Cabdi baa ii soo qabanaysaa.
Aqaana gurigiin ba'ye dadka iyagaasaan raacnay.
Haddii hadda la caawa gabar Daarood la caynaya, haddii la u daraya dadka caynaya Daaroodka, gabdhaha Daaroodka.
Caynayana maygaga nagu qaateen maana baxeen.
Hadaad adigu ladan tahay inaan liita ma og tahay. Allahu akbar.
Ilaahu.
Ha biqlaysoy.
Daahir, lambarkaaga soo qor.
Khayr Allah Ducaa Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ha.
Daahirow, saa igu helis, Ilaahay kuu heli, Ilaahay kuu heli.
Waa bishaan sugayne soma Ramadaanka, waa bishaan sugayne sadaqada bixiya, waa bishaan sugayne hala sooro Ciise Daarood oo laga Ciise Daarood hala sooro. Ha, gobonimo.
Daahirow, Ciise Daarood Hawiyaha lagu daro.
Oo adigu waaba galay, adigu waaba galay.
Anigu Hawiye awal baan galay.
Halkoodaan ku salaamaynaa. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaah ku dhaanaa, soo saddex magac Ilaah maaha. Nin qaangaaraan ahay, Ilaahay waagi ima beriyo. Weligay qof danyar ah weligay qabiil uma tixgelin.
Wallaahi.
Ama aniga haygana qolada ama qola kale, weligay qof danyar ah weligay ima gelin cuqdad. Qof danyar waaba qof danyare, qof day qof kuu baahato gacanta kuu soo taagatay, soo qof Ilaahay kuu baahiye maaha.
Daahirow, intaad masaakiinta wax u taraysay waxba waayi mayso, qalbigaaguna Ilaahay wax
Waayahay. Qof baa ku dhahay, qof kalaa ii soo baxay $200. Qof kale $200 hadda ka fiirsa nambarkiisa ii soo qabo, $200 ku dhahay.
Magaciisa?
Qof baa ku dhahay $200. Qofka 200 bixinayo u soo dir.
Daahir, lambarkaaga ii soo qor, follow soo dheh, ii soo qor.
Ku darsan ninka.